Soo dhow muka Weheliye TV.
Oo ku dhawaysaa.
Waxaa weeye saaca su-aasha su'aal kaftana weeye ee ku saabsan doorashooyinkii ka dhacay Somaliland, gaar ahaan magaalada Burco. Natiijadii doorashada iyo xildhibaankaad wadatay ka warramo.
Wana anagu reer raagan hayno, waa isla degnay, ma garanaysaa? Waxaa nagamay soo bixin annaga ruba waxaa waa isla googo.
Si wanaagsan.
Dee waa sidaa.
Way doorashooyinka dambe maxaad u faraysaa reerka iyo dhammaan?
Waxaan u falayaa inay ama distance ka habayaan ama dadka yaan lagu ceebayn naga daayaan. Ya imka loodhay waa 4 midha.
Aad baa mahadsan.
Waan ku dhowey.
Waxaa weeye natiijadii doorashada iyo xildhibaanka wadatay ka warran.
Noolaa labadeed waan soo baxnay, isku natiijaannay macal deegaankii wakiiladiiba. Anaa macal iga sugaya halkaadi madaxtooyada ligula lagu geenaya.
Si wanaagsan. Maxaa fariin u diraysaa labada xildhibaan?
Haa, Salabaan Dheeriye, Mukhtaar Baareeye, hambalyaan leeyahay. Waddankana innagoon baa le waan cunanaad mar haddana waxaan faaraxnay yaa ciidiyo Yooniskana magaalada waa laga saaro. Ragaa maaragtay, ragaasa magaalada nagu haystee, ragaa magaalada laga saaro.
Waa ku dhawaysaa.
Waxaa weeye su-aasha natiijadii doorashada iyo markaas xildhibaanka wadatay ka
Annagu waxaan wadanay xildhibaankii ooyey, ma garanaysaa? Xildhibaankiina uu soo baxay.
Si wanaagsan.
Marka
Maxaad fariin u diraysaa?
Yaa dee dalka iyo dadka wax ka bed.
Kusoo dhaweeyay TV.
Saaxib, waan ku dhawahay.
Waxaa weeye su-aasha ka waran natiijadii doorashada iyo xildhibaanka wadateen.
Wallaahi natiijadii doorashada xildhibaankan wadana aad iyo aad 100% wuu soo baxay.
Si wanaagsan.
Annagu inta aan ahayn Togdheer, laakiin Sool baan ahayn, laakiin 100% wuu soo baxay. Aad baan noogu faraxsanahay. Dee markaa maasha Allah, si fiicanna u socotaa. Dee waa la kala calaf qaado. Dee maanta laandheerun baa fara sheegtee, waxaan leenahay dee waa la kala calaf qaaday.
Ku soo dhow Weheliye TV. Waxaa weeye natiijadii doorashada iyo xildhibaankii aad wadateen ka waran.
Dee wuu soo baxay, wuu soo baxay. Haa baan ka hayaa xildhibaanka, wuu soo baxay.
Maxaad fariin u diraysaa?
Dee hambalyo.
Weeye.
Suldaan baa wadanaa maayirka magaalada dii.
Soo bax markaa.
Iyo wuu soo baxay, duciyaa baa toona ma baahnee. Nina xafaaraho laabtiska qaraaya ahayn.
Si wanaagsan. Weheliye TV.
Waan dhaway saaxib.
Waxaa weeye su-aasha walaal, ka waran natiijadii doorashada iyo xildhibaanka wadateen.
Ta annaga xildhibaankayga uu soo baxay. Marka dee ducayo habaarta nooma baahna sidii dadka sheegaya. Marka annagu waxaagu waa foos.
Maxaad fariin u diraysaa?
Waxaan u dirayaa dee annu waxaan lahaa sidii bahalkii oo kale in Solteeko kale ah.
Waxaa weeye natiijadii doorashada iyo xildhibaankiinii ka waran.
Wallahi horta anagu waa isla daadegin. Ninkiina yaraa dhulkuu dhigay dadka dhulka. Yaa wax rajaan la helo, rajadii yaradna naga baabi, rajada laga baabi. Xaluu ka soo kiraysta gaadhi Hargeysa, saqnad gudxoon buu yimi oo balaayo saakal yar sanduuqyo xidhnaayo dad dhintay ber hore karoona laayay ayuu ku daray meeshii. Annagoo rajo sugana dee kaalinta labaa iska heryeenna ucudkeegaa yara waa ucude oo buu dad dhintay wallahi ku codeeyey kaadhikooda yiri waa sidanba. Markii baa la yidhi waa waar mawaalaa sudakii baas sagaxadda waaba naqabta unja naqabta yaa. Marka ana reer raac baa nala digay, laakiin marka hore waa wacnaniyo.
Ku dhaway saaxiib.
Waxaa weeye su-aasha ka waran natiijadii doorashada iyo xildhibaankiini.
War xildhibaankii way soo baxay, laakiinse kii deegaanka kooma ku jira weli. Kooma galay, waa kooma ku jira. Marka wakaa, laakiinse kii xildhibaanku soo baxay.
Xildhibaankaa soo baxay maxaa u diraysaa fariin?
Dee waxaan leeyahay waa annagaa ku soo saarnay, dee iminka dee meesha naga hagaajiyo, dee waxaan ku yidhi dee nagala hadal musa.
Su-aasha walaal, ka waran natiijadii doorashada iyo markaas xildhibaanka wadateen.
Natiijadii doorashada waa iska fiicnayd dee. Annagu labada xildhibaan watay doorta way soo baxeen. War Sultaan Jaamac iyo Cabdullaahi Yuusuf. Waa alxamdulilah ayaan leeyahay.
Maxaad fariin diraysaa labadaasaad soo baxay?
Dee ma wax kalaa jira, dee waa hambal iyo hambal iyo dee.
TV.
Waan ku dhawaay saa.
Waxaa weeye walaal su-aashu ee soo darayta natiijadii doorashada iyo xildhibaanka wadateen.
Natiijadii doorashadana horta labaa noo soo baxay. Laba nin oo Jum Jaamac, Sultaan Jaamac Nuux iyo Cabdullaahi Yuusuf ayaa noo soo baxay, ma garanaysa? Labadaas haddii wallaahi baan ku noo soo baxay, ma garanaysa?
Fariin maxaad u diraysaa?
Fariin waxaan ku dirayaa arar meeloon daayar nigeeya kaba kulalkaanu saaranay ee karkarke kulaad naga dhigtaan dee wasiiriyo wax ama xildhibaaniyo
ama shaqo bedel ma leedahay?
Gobolka ka bedel haa, October sida horta wax ka bedel maan leenahay oo doo hagaaji dee Laamigiiyo waxa.
laamigiiba. Si wanaagsan.
Tigna nasaar baan leenahay, bilaa tig baanu leenahay, tiga saar baan leeyahay.
Waan ku dhaway walaa.
Waxaa weeye su-aasha natiijadii doorashada iyo xildhibaanka wadateen ka waran.
Waar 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 le waar xildhibaankaygu soo bax. Soo baxay xildhibaankaygu.
Si wanaagsan.
Haa yaa waa ku meelaha ku dhajisanay.
Fariin maxaad u diraysaa?
Yaa.
Fariin maxaad u diraysaa?
War waxaan leeyahay guulaysanaya mar kasta. Lejin laba maa lejin baad.
Waan dhawey, waan dhawey.
Waxaa weeye su-aashu ka waran doorashadii natiijadii iyo xildhibaankiini.
Wallaahi xildhibaankayga horta wuu guulaystay, aniga waan dee iska faraxsanahay.
Si wanaagsan. Fariin maxaad u diraysaa?
Wallaahi dee waxaan leeyahay dee waxqabadkii aad sheegaysa uun kaga rumee.
Saaxib, ku soo dhow Weliye TV.
Saaxiibaan ku dhawaay.
Waxaa weeye su-aashu, saad aragtay natiijadii doorashada iyo markaasi xildhibaankiinii?
Saaxiib, xildhibaanadeedii koley dee toddoba xildhibaan baan wadano. Yaa toddobada xildhibaanba meel imika ka warrano codkoodii iyo waxooday garamayna magaraa saaxiib. Kowdhe wax ka soo baxaana ma jiraba, laakiin abtiyaashin wato, abtiyaasho way soo baxeen.
Si wanaagsan.
Kowdhe abtiyaashin wato, abtiyaasho way soo baxeen.
Weliye TV.
Yaa aan ku dhawe.
Su-aashu waxaa weeyaan, ka waran xildhibaanada wadateen iyo markaasi doorashadii?
Doorashada doorasho madax bannaan bay ahayd, xildhibaanka wadanina uu soo baxo diinku ah.
Soo dhow Weliye TV.
Waan ku dhawahay.
Waxaa weeye su-aashu, ka waran doorashada iyo markaasi xildhibaanka wadateen?
Doorashada horta si nabadgelyo u dhacday oo salmiya.
Si wanaagsan.
Xildhibaanka yar uu soo baxay, annaga laba xildhibaan baan wadano, labadiiba soo baxeen.
Maxaad fariin u diraysaa?
Waxaan u dirayaa dee horta sidiiba kore ololaha ku gasheen waxqabadkii aa lahayd oon qabanana dee horta yalidka weyn. Dee saas iyo deen.
Saaxib, ku soo dhow Weliye TV.
Waa dhawaay saaxib.
Waxaa weeye su-aashu waxaa weeye natiijadii doorashada iyo markaasi xildhibaanka wadateen.
Xildhibaankaa wadanay niyow Cabdirashiid Cagi weyna wadin anagu niyow boodna ka sharaxnaadee baan wadinay, inkasta layidhi uu dhacay niyow yaa hadda ninkaa waanu soo jecelayna.
Si wanaagsan.
Waa farxay dee, 6dii subaxnimo ma garanaysaa ayaa adugu war baa soo dhacay. Tana markii dambe 10kiiba, laakiinse waan dabaaldegayaabaa ii daarnay kowdhade, ma fahantay?
Deetii baa dhowday.
Warnaata goorado xaflado mar caawa haddaan maarata lacag hayo magaalada Burco blue light baan ka buuxin lahaa, ma fahantay? Abti ragga maaragtay dhacayna maaragtay waxaa odhan lahaa markaad ma garanaysaa meelaha istikaradaada ku aragto hoos u eeg yaa.